Goojacade, Goojacade, yes. Waad aragtaan ciidankii qaranka oo dib loo habeeyey, lagana saaray laxawgii iyo wixii soo kala dhex galay. Isgaadhsiintii ciidanka qaranka oo dib loo istaadhay, hubkii ugu badnaa oo soo degay, waxyaabo cajiiba oo dhacaya dhowaanta, taliyaha cusub ee aagga bari loo magacaabay iyo hoodada uu ku leeyahay dagaalkii, awooddii uu shalay toole kusoo dhex maray keligii isagoo 800 oo qof wataa huwantii dhexdeedii ee aanay waxba ka qaadin. Faahfaahin baan idinka hayaa buurta Gacan Libaax oo laga soo dejinayo dadkii fula iyo laxawgiisu reer Somaliland dhexdeeda yara yaalay oo laga saarayo. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Saleemaan Gaal iyo wasiirada iyo taliyaha ciidanka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhig oo dhaliil weyn aanu hayno iyo maalin kale aanu la xisaabtami doono, inkastoo xaaladan jirta ay aada u adag tahay. Reer Somaliland oo shacabkoogii garab istaagaya. Hadafkeenu waa maxay? Garowe. Faahfaahin baan idin hayaa. Marka hore share garee barnaamijka, subscribe saar, kuna soo bir channelkeena, pagekeena cusub ee Dhigaal Media. Okay, sidii aad arkaysaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib baa loo habeeyey, habqankii iyo dhibaatadii soo gaadhay way ka baxeen, dibudejin iyo habeyn badan baa lagu sameeyey. Waxaa la hagaajiyey dhammaan isgaadhsiintii qaladaadka uu ka dhacay, gebigeegiiba waa la qubay, waxaana loo sameeyey isgaadhsiin cusub oo aad securitygeega loo sugay oo aan mar dambe dhici doonin. Dadka ugu muwaadisan ugu aaminsanna fartaa laga saaray. Okay, ciidanka qaranku awoodiisii wuu haystaa. Dhibaatadii yaradii gaadhina ma aha mid marnaba waxyeeli karta oo la odhan karo dhib bay u geysatay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka loo eego boqolaalka kun ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hubkay haystaan iyo awoodooda, inta yaree ka dhimatay 0.0009 ma gaadho maxaabiis awood. Dhanka kale, Faysal Cabdi Bootaan waa nin rageed, waanu dhiman karaa, waanu maxaabiis, waxaasoo dhan wuu joogay, laakiin maanta halkii lixle maalintii lalahaa wada lixlaanu nahay ayaan leenahay, wada Faysal baanu nahay. Okay, waa kuma taliyaha cusub ee loo magacaabay aagga bari? Taliya Baasha Fanax waa nin horta kasoo jeeda reer ahaan beesha Arab, waa nin hooda kule dagaalka. Haddaba muxuu sameeyey maalintii dhaweyd? War baan idin Baasha Fanax wuxuu sameeyey maalintii dhaweyd, wuxuu watay 800 oo ciidana iyo 40 tignika ah. Guutadiisii markii uu systemkii wixii oo dhan ka halaabay, toos buu iskaga soo baxay, muu leexleexan, wadadii caadiga ahayd buu iska soo maray, wixii ka hor yimaadana saasuu ugu afuufay. Waa ninka soo badbaadiyey intaasoo dhalinyaro oo halowsan oo ciidanka qaranka ka mid ah, intaasoo baabuurtii ka dhacday, intaasoo dhibaata gaadhay. Waa ninka soo badbaadiyey hub fara badan, waa ninka soo badbaadiyey dhaawacii ugu badnaa iyo meydad fara badan. Xataa wuxuu sitay dhaawac huwantaa kala garan waay ayuu keenay. Wuxuu wax lala yaabay buu sameeyey, waa mucjiso. Ninkaasi waxa lagu leeyahay guutadiisa dee hooday kule, ninkaasi hooduba dagaalka ku leeyahay, meeshu saa u galo wuu ololiyaaba. Waa nin dagaalyahana, in badanna ciidankaasi ku jiray, darajada iyo tu ka sarraysana wuu u qalmaa. Waxaanan rajaynaynaa ciidankii imika uu isku habaystay, waa nin ciidankuna aada u jecel yahay runtii, wuu isku habaystay, wuuna dhaqaajin doonaa. Okay, intaana buurta Gacan Libaax gelin baan waxaan leeyahay madaxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradda arrimaha guduhu iyadu shaqadeedii maaha haddii booliiska waxa sameyn, laakiin gaashaandhiga wey, laakiin ragga awoodda leh waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha. Okay, taliyihii ciidanka, waxaas oo dhan dhaliil weyn bay leeyihiin. Hadalkii wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay Somaliland wuu damqay, dhaliil weynna waa loogu hayaa. Madaxda Somalilandna may qancin dadkii wixii dhacay oo dhaba oo faahfaahsan iyo wixii keenay waa in la keenay, inkastoo wixii siraha ciidankii barnaamijyada ku saabsan waa halkeeda, laakiin xaaladda waa in lasoo dedejiyaa. Waqtigu aad buu noogu yaryahay, ciidankuna wuu cadhaysan yahay, maalin walba waxa dhacayana waad aragtaan. Okay, madaxdaasi waxaa laga rabaa maalin kaleana anagu idinla xisaabtami doonaa in maanta ahayna maanta xaalad degdega dalku inuu galo waa in sida la qorsheynayo madaxweyne Biixi iyo xisbiyada qaranka iyo dhammaan inta gacmaha la isqabsado, tuutaha la xidho, ayaa waxaa la tegayaa Og. Madaxweynihii tuutaha xidhan, Jahan Ciro, Faysal, dhammaan. Okay, arrintaasi waa arrin aad iyo aad uga farxin doonta ciidanka, moralkoogana aad usoo dhisi doonta. Dhanka kale, buurta Gacanlibaax baa jira waan fara badan, arrimo fara badan baa lagu jiraa, waxyaaba fara badan oo diidayana halkan ka hor dhaco, laakiin hawsheedii way dhadhowdahay. Waxyaabo guddiduna mar dhow bay nala hadlasaa, hawshiina 70% waa la dhameeyey. In dhalinyaradaasi inta badan lagu daro ciidanka qaranka, toos loo qarameeyo, guutooyinka lagu daro, qorigii halkan Somaliland kusoo rideen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland saa uga afuufan. In waxyaabihii yaraa dhexdeena siyaasiga ahayd la xaliyo, doorashadii soo horeysano waa qof aynu dooran lahayno, ninkii la dooran lahaana waa reer Somaliland, laakiin dalka hadduu dumiyaa la xukumaya. Waa taa intaa la isla garto, meel loo wada jeedsado, reer hebel baa ka dambeeyey, reer war wax reeri ma jirto. Runta aan idiin sheega, arrintii maalintii dhoweyd Sacad Muuse ku jiray, Samaroon baa ku jirtay, Habar Yoonis baa ku jirtay, tuug baa ina heshay. Reer laguma qiimeyn karo, ceeb weeyi. Waa jambal la inagu soo dhex tuuray oo la yidhi markaynu wax walba ka qabsano dhexdoodana ha ka bilaabantee, halkaa ku tuura. Okay, hadafkiinu waa maxay haddaba? Marka intaa laysku habeeyo, ciidanka qaranka morally loo dhiso, wax kasta sidaasi loo qabto, ciidankii qaranku awoodiisii iyo mid kasii dambayso in la fasaxo. Markaa hub ciidan waxsaa lagu sii daayo, hubka cusub ee kasoo degay iminka Berberana in ciidanka qaranka farta laga saaro, guutooyinka ciidda ka badan ee lalahaa meel la idinma hayo, Gooja Cadda way buuxdaa, barigii wuu buuxaa, sugada la hayay. Iminka guutooyinka Darar Weyne jooga, guutooyinka kale ee ilaa iyo sida ciidda uga badan waa la fasaxaya, iyagana waxaa la keenayaa guutooyinkii kamaandoostahayd, wixii oo dhan Gooja waxaa la iskugu keenayaa Og. Ciidanku saasoo dhaqaajinaya madaafiicdiisii, hubkiisii, isagoo fasaxa. Walaahi bilaahi talaahi baanu waxbaa ka hor. Bisad hadday hormarta, BM baa saa loogu afuufaya. Bisad shimbiri hadday dhaqaaqdo waa lagu afuufaya. Meesha cuuu ka maqlaanba 50 madfac baa lagu sii daynaya. Waxa hub la hayo, walaahi haddii la odhan waayo magaalooyinka qaar beri bay magaalo ahaan jirtay. Iminkaba waxaan idiin sii sheegaya, hadhow yaan la ooyin, caruur baa la naga dilay yaanan maqlin, dumar baa la laayay yaan la maqlin, maxaabiis baa la laayay yaan la maqlin. Intaanu ciidankaasi soo dhaqaaqin, walaalow ka sii kaxayso wixii dumarah, wixii caruura, wixii aad hadhow toolo u ooyeyso, iminka kasii kaxayso. War hadda hadalkaygaa maqla, hadhow gabadh baa oyday, ilmaa agoomoobay, odaybay ku dhacday yaanan maqlin. Soo magaalooyin kale ma lihid, soo Garow halkaa idinma jirto, geysta. Hadhow yaanan maqlin oohintiinnii, ileen laba af baad leedihiin. Hal shay eeg, annagu iminka waxbaa nagu dhacay, maanaan faanin idinku, laakiin idinku madaafiicda idinku socotaad oydaan, haddana waad faantaa. Anuu garan maayo taa, laakiin mid baan idiin sheegaya. War hadalkaaga baa la yidhi sumad baa loo yeeshaa. War intaani naadeerow hadhow la odhanin calaagii laayay, wixii ragac eed hayso cargaraadow joogarow Laascaanood car jooga. Wallaahi waan idin aqaano, bilaahi waa idin aqaana idinaan joogin. Car haddaad ragtihiin, madaxweynihiina iyo ku-xigeenkiina iyo baarlamaankiisa iyo guddiyadiina iyo garaadadiina joogo, car maxaabiistana ku haya. Waxaan arkaa iyagoo Faysal Cabdi Bootaane maxaabiista la cararo Garowgii, ilaa waa laga qaadanayaa. Waxaan arkaa garaadadaasi oo berri toola odhanaya Nairobi buu tegey, wuxuu tegey Turkiga, lacag buu soo ururinayaa. Hooha, car haddaad rag tihiin bal jooga. Kwaja nin aqaana ninka Laascaanood jooga ayaa wallaahi geesiyo bilaahi iyo tallaahi jeegasaya. Hadday maalintu ciidanku saa u soo dhaqaaqo toddobaad ku qaadatana, been baan idiin sheegaya. Raggaa dhintay, kuwa la tooriyeeyey, kuwa waxaa lala dhacayna, haddii loo aari waayo wax ka jira ma jiro. Ballan wey. War share gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, page-kana ku soo biira cusub. Aad baan idiin salaamaya.